Dantiina maxaa ka dhigay midaan daybo u korayn, midaan bilicbo u kacayn, midaan dooddeed furayn, midaan marri laga duulay dariiqa guursadada, midaan diiwaan lahayn? Dadkayga lahaa waxaan leeyahay, dadow, war dadow, dadow, dareen oo ila dareen, dareen oo dunida eeg, dareen oo ducaha eeg, dunida geertaada taal, dalkaagana hoos u dhigo. Dulliga iyo doorisada, gufkiga, dayic iyo dulmiga, diihaalka iyo diilalyada, dhibtaa la degaysanahay deedeegana lama qabtee. Dalkana maxaa ku furay? Docday horta nooga timi, darsiga miyaa baasyeena baray? Diiwaankeebuu ku yiri, ditoorkeenuu akhriyey. Dadkaygu qodobada markaan dee garashaday, dembiga waxaan saarayaa, daliilkeedana hayaa. Doraatu gumaysihii dalkeenna markuu qabsaday, mid dooro garashadiyo markii middan qadaba yidhi ku dooni mayee dah, ayuu duuflaaladii gunnimada u dabacsanaa, xornimadana diidanaa, kuwii dirashada jeclaa, dhantiisa u heelanaa, wuxuu bari doona xumo. Intii dulmi iyo xasada, intii diradiriyo xina, dabeetana wayagii markaan helay dowladnimo, dalkeen iyo talada guud dadaabka kuway qabsaday, dawgiina baray mareen, dee ka xun bay urursadeen, ka sii daran bay faleen. Dulmiba dulmibuu dul tegey, daadkii xumaha fatahay, dabkii qarankaa baktiyey, sokeeyihiiba isku dibay, sidaasaa la isku dilay. Nin dooray soo bixi weli lama hayo, ka daayana cidima odhan. Damiinadii baa mar kale intay dib u soo noqdeen dudada soo kala dhex galay, waxayna dugaashadeen siyaasadda daydayga ah, dirsooc iyo qaybinta ah, qabyaalad kudoodiga ah, shisheeye kudaabanka ah, anaa kuu dooranta ah, haddii kale duulanka sokeeyo dabsaaridda, dalkala googosiga. Dadkaygu hadimada waxaan ku dawayn karnaa inaan isku duubannaa, daacada Alle kaashanaa, dulmiga iska waanina, xaqana u dagaalanaa.